بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waan salaamaynaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan uga warbixinno nin meeshaan dhibana ah oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah oo ka fadhiya, ka xanuunsan labada keliyood. Ayaan rabnaa inaan u gudbino dadka muxsiniinta ah oo Soomaaliyeed oo mucaawanada iyo maaragtay u sameeya qofkii dhibanba baan rabnaa inaan warbixintiisa u gudbino. Wariyaashana waa u mahad celinaynaa, si sharaf leh inay u gudbiyaan baan rabnaa. Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cali Maxamed. Ninkan aan rabnaa inaan warka ka gudbino Soomaaliyey waa nin xanuunsan, waa dhibane. Muddo 7 biloodaba wuxuu yaalay isbitaalka Shaafi. Wuxuu ka fadhiyaa labada keliyood, labaduba waa fadhiyaan. Muddo intii aad Digfeer baan ku haynay, kabacdi xaggaan usoo wareejinay. Dhakhaatiirtii hadday Shaafi tahay iyo hadday Digfeer tahayba waxay isku waafaqeen in labada keliyoodba fadhiyaan. Markaas bacdigeed nin iska dantaayana waa yahay oo dadkaa Soomaaliyeed maanta dhibtu haysata ka mid ah. Waxa maaragtay la dhacdhacaysa maamo hooyadiisa, cid kale oo ugu helisaana ma jidho. Waa ninkii reerka indhaha u ahaa oo iyada u xoojin jiray, khayr Allaha siiyo, waa iyada u xoojin jiray, iyo ilmo maamadu dhashay iyo ilmo asagu dhalay buu u xoojin jiray. Muddadaas 7da bilooda ka hor baa xanuun ku qabtay. Bacdigeed waxaan keennay degmada, waxaan keennay caasimadda Soomaaliya, Xamar. Markaas ayaa la ogaaday labada keliyoodba inuu ka maaragtay intaas 7daas bilood say noo lahaayeen ha la dhaqo, xagga ha la mariyo, waqti badan iyo juhdi badan baa lagu bixiyey. Aakhir waxay noqotay labadii keliyoodba inay fadhiyaan. Marka dad ehelkaa ayaan raadinay. Markaas waxaan helnay dad ugu tabaruca kelidii oo kelidii bixinhaya oo yidhi annagaa siinayna kelidanada, maadaama reer uu dhan uu indho u ahaa, aan maaragtay annagaa kelidanada siinayna, khayr Allaha siiye. Waxaan weynay meeshii la geyn lahay oo keliyahaas lagu kala bedeli lahaa, sida Hindi oo kale, wixii lagu geyn lahaa iyo tashiilaadkii iyo fasiilatigii baan weynay. Marka waxaan rabnaa dad Ilaahay wax siiyaa jira oo Soomaali ah oo muxsiniin ah oo wax la baxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana markuu ka hadlayay wuxuu: watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaad isu bahaysataan oo isu kaalmaysataan wanaagga iyo samaha. Wanaagga iyo samaha waxaa ka mid a qof mu'mina oo dhiban wixii aad ku bixisid. Aayaddaas Qur'aanka aad ku sifaysan tahay. Marka waxaa kaloo Ilaahay yidhi: in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofkii wanaag sameeya Ilaahay ka dayici mahayo. Qof cod haddaad yani ku kaalmaysid, haddaad nacfi ku kaalmaysid, qof kasta wuxuu geysto maalinta qiyaamuhu helaya insha Allah. Waxaan rabnaa dadka muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey oo Soomaaliyeed addoonkaas inaad u gurmataan. Soomaali maanta waxay ku dhaqan tahay dadkaas dabadaha jira dhaqaalaha ay siiyaan dadka dhiban. Ayada waxa Soomaali la dhiman weydaba ay ka dhiman weydana waa intaas. Adinkana wax ka badan baa Ilahay inuu kugu bedelayaa. Ninkaa labada keliyoodba waa fadhiyaan. Cali Aadan Maxamuud baa la yidhaahdaa. Maamadii hooyadiisa ahayd baa wadoo la fadhida insha Allahu biidn Illaahi kariim. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay qofka kaalmihiisa iyo garabkiisa weeye Ilaahay inta qofka mu'minkaahu qofka dhiban oo walaalkiisa uu u kaalmaynayo. Waa xadiisulqudsi nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka wax haystow, weliba waxaa jiro aan ugu faa'iideynaynaa dadka, waxaa jira rugni arkaanta Islaamka ka mida oo hadda waqtigiisu joogo la yihahdo zakada. Zakada la yidhaahdo waa ku bixi kadhaa qofkaas, qofkii loogu talagalay weeye. Walmasaakiin walfuqaraai walmasaakiina walmu'alafati quluubuhum, qoladii Ilaahay yiri waa masaakiinta iyo fuqaradiiba wuu soo gelayaa. Waxaan rabnaa waxaad la baxaysaan inaad zakadii ugu talagashaan. Dhaqaalo badan baa loo baahday insha Allahu tacaala. Waad garanaysaan qof Muqdisho laga qaadahayo aan $1 haysan oo la geynahaya Hindiya oo maaragta markaas kabacdi operation loo samaynhayo, xawaaley $50,000 wax ka badan baa ku baxaysa. Ikhyaaray, dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyo waxaan ka codsanaynaa ninka inay usoo gurmadaan, ayagana miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro insha Allahu tacaala. Wixii faahfaahina oo kale, maamadii intaas la tacaalaysay, aniga waa adeerkay, maaragtay intuu halkan yaalayna gacantaan ku haynay. Maamadii intaas la tacaalaysay oo ag fadhiday annagu waa u qoryeynaynay oo dadka Soomaaliyeed iyo ehelka iyo carradaan u xulaynay, ayadaa ag fadhiday. Ilmihii asagu kasoo tegey, ilmihii maamadu kasoo tagtay, intaba deegaanadii bay ku baahan yihiin oo jiraan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waynu ka codsanaynaa, cod dheer waxaan ku leenahay.
Ninkaas Cali Aadan Maxamuud Xirsi baa la yidhaahdaa. Inaad usoo gurmataan baan rabnaa, waana mahadsantihiin. Wixii intaa ka badan oo faahfaahana maamadaa ku daraysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda rasuulka meel ay joogtaba waa salaamayaa. Salaam bacdigeeda, wiilkaas sida la idiin sheegay, adigu ilaa 7 bilood baa isbitaalada aan kula wareegaynay, Digfeer iyo Shaafi iyo intaas baan ku dhex jirnay. Intaas waa la dhaqayay, mar uu koomo galay, mar uu ka baxaba waa ahaa. Intaas waa ag fadhinay. Adiga maal iyo magaciis wax allaala wixii aan lahaynay waa ku magaciisyownay. Wax oo adiga maanta gacantayada ku jirana ma jiraan. Wiilkiina weli waa xanuunsan yahay, keliyihii waa fadhiyaan baa laleeyahay. Keliyihii adigu maaragtay qaliin bay waxaa la rabaa, bedelaad bay u baahan yihiin baa laleeyahay. Ilaahay baa awooday, mana awoodno, xukunku waa kii Rabbi. Marka waxaan rabnaa dadweynaha, waxaan weydiisanaynaa wixii taakule ee Soomaali meelay joogtaba, wixii taakule eh oo adiga muslimka lagu kaalmeeyo in lanagu kaalmeeyo, in lana gacan qabto, in wiilkaas badbaado Ilaahay baa leh, adigu maaragtay keliyaashiisii lanala badbaadiyo, saasaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Ummadda rasuulka meelay joogtaba, Soomaaliya meelay joogtaba, adigu maaragtay gurmudkaas in lanoo sameeyo wiilkaas. Hadee waa kaasoo intaasoo bilaad baa korkiisa fadhiyaa. Wixii aan kasoo tagayna halkood Ilaahay baa og. Asagaasna saasoo iigu kor hanuunsan yahay, intaas waa kor fadhiyaa. Ilaahay raalli ha ka noqdee, aad caafimaad Ilaahay baa haaye, laakiin kaalmo iyo garabgal iyo waxaasaan u baahannahay, dadweynaha ugu baahannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.